Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa bacd. Waxaan insha allahu bilaabaynaa kitaabkii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Xisni waa dhufays. Xisnulmuslim marka macnaheedu waxa weeye qofka muslimkaa dhufayskuu ka geli lahaa shaydaanka, shayaadiinta insiga ah, shayaadiinta jinniga ah iyo wax kastoo dhiba, dhufayskii uu ka geli lahaa iyo gaashaankii uu iskaga ilaali lahaa weeye. Marka kitaab yar oo aada u faa'iido badan, sababtoo ah wuxuu kulansanayaa adkaar badan iyo dikri badan iyo ducooyin badan oo qofka muslimkaa uu u baahan yahay waqtiyaal kala duwan iyo makaano kala duwan. Waana kitaab yar oo aad u fudud oo qofku iska qaadan karo hadduu safrayo, hadduu guri joogo, hadduu dariiq marayo. Saacad walbana dikrigii looga baahnaa ayuu ka helayaa. Marka qofka siday tahay ugu dhaqma wuxuu noqonayaa qof daakir ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala waqti walba xusaya si fudud oo uusan ku dhibtoon, laakiin waa qofkii niyad iyo casiimo waxa weyan Ilaahay siiyo wey subxaana wa tacaala. Marka kitaabka waxaa iska leh oo alifay asheekh Saciid ibnu Cali ibnu Wahaf Alqaxdaani. Sharax ayuu leeyahay oo sharxay ayaa jira. Waxaa sharxay sheikh la yidhaahdo Majdi ibnu Cabdilwahaab Alaxmed, oo matniga sheikha iskalhuna uu inta tasxiixaad sharaxaas ku sameeyey uu fasaxay. Marka sharax faa'iido fiican lena weeye sharaxaas laftirkiisu. Kitaabku waxa uu kulansanayaa waa duco iyo dikri. Ducaduna waa cibaado, ducadu waa cibaado oo qofka markuu Allah baryayo waa qof Allah caabudayo subxaanahu wa tacaala. Sida haddii uu Allah kayrkiis u baryo oo wax aan makhluuqu awoodin uu u weydiisto, sida uu mushrik u noqonayo oo uu u noqonayo qof alle kayrkiis caabuday. Hadduu Allah tuugana waa qof mukhlis oo Allah caabuday. Inay ducadu cibaado tahayna Allah kitaabkiisuu ku sheegay, nabigana sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa ayuu ku sheegay, sunnadiisa ayuu ku sheegay. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir ee uu wariyey Tirmidi wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Alfaada gabarna, ina adducaa huwa alcibaada, baryadu ayada keligeedaaba cibaado ahba. Markaasuu nabigu aqriyey sala allahu calayhi wasalam Ilaahay qowlkiisa, wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya waa idinka aqbalaa. Marka inay cibaado tahay waxaa ku tusaya Allah amray, saasaa nabigu ku baraarujin sala allahu calayh wasalam, saasuu nabigu ku baraarujin ummadda. Inay baryadu cibaado tahay waxaa idin tusaya Allah asagaa amray, ballanna qaaday inuu aqbalayo, ballanna qaaday inuu aqbalayo. Marka baryadu waa cibaado, weliba cibaado midda ugu weyn weeye. Wax Ilaahay lagu caabudo waxa ugu weyn weeye inaad Ilaahay tuugto, naartiisa ka magan gasho, jannadiisa weydiisato, dulliga adduunka iyo ciriiriga aakhira aad ka magan gasho, cudurrada, jirniga, shayaadiinta, wax kastoo dhib ah aad alle ka magan gasho. Waa cibaado, waana cibaado midda ugu weyn. Markii uu xadiiskaas sharxayay Abu Sulaymaan Xamdi ibnu Muxamed Alkhadaabi, wuxuu dhintay 388 hijriyadu markay ahayd, waa 1000 sano ka hor. Imaamkaas kitaabkiisa leedaha Sha'nu Ducaa, markuu xadiiskaas sharxayay safxada shanaad weeye, wuxuu yidhi: adducaa huwa alcibaada. Macnaheedu waxa weeye annahu mucdamu alcibaadati wa afdalu alcibaada. Cibaado kan ugu weyn weeye baryadu, waana kan ugu fadliga badan, waana kan ugu fadliga badan. Weliba wuxuu sheegay inay tahay cibaadadaasu waajib, oo qofku Allah inuu baryaa waa waajib. Markuu banu aadamku baryada qaababka ugu qaybsamo uu ka hadlay, oo dadka gabal inay yidhahdeen ducada wax faa'iidahu kuma jirto, wixii dhici lahaa waa dhacayaan, oo wuxuu sheegay madhabka Ahlu Sunna Waljamaca ay ka qabaan ducada, oo wuxuu yidhi: wa qaala daa'ifatun ukhraa adducaau waajib wa huwa yadfacu albalaa'a wa yaruddu alqadaa. Ahlu Sunna waxa weyan daa'ifa waxay yidhahdeen baryadu waa waajib.
In Ilaahay la baryaa waa waajib, balaayooyinkaana Alla ku difaacaa, qadahana lagu radiyaa. Hadalkaas ayuu aad u sharxo, wuxuu yidhi: wa qaala aakharuuna adducaau waajib ilaa annahu laa yustajaabu minhu ilaa maa waafaqa alqada. Baryada Ilaahay la tuugaa waa waajib. Waxa weeye markaad Alla baridana waxaa lagaa waafaqayaa, lagaa aqbalayaa wixii waafaqa xukunka Alle. Wa hada almadhabu huwa asaxiixu wa huwa qowlu ahli sunnati waljamaaca. In baryadu waajib tahay oo Ilaahayna uu kaa aqbalaya wixii qadaha waafaqa waa madhabka saxiixa ah, waana qowlka Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan. Marka waxaad ogaataa baryadu waa waajib, waana sunno, waa cibaado Ilaahay weynaa loogu dhowaado. Waxa weeye Ilaahay weynaana subxaana wa tacaala wuxuu aqbalayaa wixii qadihiisa waafaqa. Kitaabka wuxuu koobsanayaa xis muslimka ah saddex macno, marka lasoo gaabiyana laba noqonayo, waana saddexda faatixadu ay kulansato. Waxa weeyaan Allah ammaantiisa, dikri kasta ood aqrayda waa Allah ammaantiisa ood Ilaahay ku ammaanaydo subxaanahu wa tacaala, amase waxa weeyaan waa tawxiid aad Ilaahay cibaadada ugu keli yeelaydood shirkiga uga beri noqonayso, amase waa su'aal aad Allah danahaaga ku weydiisaydo aadna uga beri noqonaydo inaad xoog iyo xeelad leedahay aad dhibka iskaga celido amaad wanaag ku kasbatood ku shaqaysato. Alxaafid Ibnu Kathiir markuu sharxayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo wuxuu sheegaa diinkoo dhan wuxuu ku wareegayaa Allah keligiis la caabudo iyo keligiis in la baryo. Diinka oo dhan labadaasuu ku wareegaa hoy, adkaartuna labadaas ka bixi mayso. Diinka oo dhan labadaas ku wareegaa. Oo wuxuu yidhi horta marka hore cibaado waxaa la yidhaha, uu yidhi, camaa yajmacu kamaala almaxabati waalkhuduuci waalkhawf. Shaygu markuu laba shay kulansado cibaada la yidhaha, uu yidhi, kamaala almaxabati waalkhuduuci waalkhawf, jacayl kaamil ah, isdullayn iyo cabsi kaamil ah. Qofka Allah waa caabuda haddii intaas laga helo jacayl meesha ugu dambayda qofku Allah inuu jeclaado, isku dulleeyo Allah oo ka cabsado, cibaado saasaa la yidhaha. Cibaado saasaa la yidhahdaa. Qofka marka Allah markuu tuugayo, Alle wuu jecel yahay, waxna wuu ka raba, wuuna isku dulleeyo, wuxuu dareemin asagu inuu baahan yahay, Allana qaniya. Marka waa cibaado meesha ugu dambeyday, waa cibaado meesha ugu dambeyday. Marka iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin markuu fasirayo wuxuu yidhaahdaa labadan lafdi oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin diintoo dhan labadaasay u laabataa, kama baxdo labadaas. Kan horeeyo ah iyaaka nacbud, keliga aan ku caabudaynaa, wuxuu yidhi waa tabaru' min ashirki, waa inaad shirki ka beri noqoto, cidaan Allah ahayn inaad cibaado u ogoshahay ayaad beri ka tahay oo diidday. Midda labaad oo ah wa iyaaka nastaciin, keligaan Ilaahu kaalma kaa dalbaynahon ku tuugaynahon ku tala saaranaynaa, wuxuu yidhi waa tabaru' min alxawl waalquwa, waa inaad beri ka tahay xeelad aad dhibaatooyinka uga wareegsato inaad leedahay, ama awood aad wanaag ku soo qabsato oo danaha aad u baahan tahay ku qabsato inaad leedahay, iska beri yeelayda, arrintaadana Allaad u bandhigan. Marka faatixada labadaas macno oy sheegin ayaa diinta islaamka oo dhanna kulansata ay ku wareegi, inuu qofku ka beri noqdo shirki oo Allah cidaan ahayn uusan caabudin, iyo qofku inuu ka beri noqdo xeelad iyo xoog oo uu yidhaahdo wax walba awood iyo anigu xeelad malihiye, Allaan ku tiirsanaya on danahayga u sheeganaya. Marka intaas ayay kulansan. Sidaas daraaddeed xadiiska saxiix muslimka ayuu nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi, Allah hadlo wuxuu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi walicabdi maa sa'al. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi, faatixada wey salaadu. Faatixada waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga. Wuxuu yidhi Ilaahay markuu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa xamidanii cabdi, addoonkaygu waa i ammaanay. Markuu addoonku yidhaahdo alraxmaani araxiim, Ilaahay wuxuu yidhahdaa athnaa calaya cabdi, addoonkaygu anuu i tilmaamay. Markuu addoonku yidhaahdo maaliki yowmi ddiin, Allah wuxuu yidhahdaa majadanii cabdi, addoonkaygu waa i weyney. Markuu addoonku yidhaahdo Iyaaka kaliga aan Allow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka kaliga aan nastaciinu kaalma kaa dalbaynaa. Ilaah wuxuu yidhaahdaa: haadaa maa baynii wa bayna cabdi weli cabdi maa sa'ala. Aniga iyo addoonkayga waxa naga dhexeeya waa intaas, waa inuu kaligay caabudo, kaligayna i baryo. Fiiriya, Allah iyo addoonka waxa ka dhexeeya waa inuu addoonku Alla keligiis caabudo, keligiisna tala saartoo baryo, oo uusan Allah la baryin cid kale, oo uusan malag la baryin, oo uusan nabi la baryin, oo uusan weli la baryin, oo uusan awowayaalkiis la baryin, oo Allah kaliya uu baryo. Sidaasaa waxaa la yidhaahdaa waa xaqa Alle iyo addoonka ka dhexeeya oo addoonka laga rabo. Markuu addoonku marka intaas guto oo uu Alla keliya caabudo, Alla kaliyana tala saarto, ayaa baryadii loo bilaaba ley: ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan igu rid, jidkii nabiyaalka, jidkii yahuuddana Allu iga leexi, jidkii kirishtaanka Allu iga leexi. Markaasa Alla yidhaahda hadduu ka soo baxay inuu Alla keliya caabudo, Alla kaliyana tuugo, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala marka uu baryo wuxuu leeyahay: haadaa licabdi walicabdi maa sa'ala. Kanu baryada inuu ibaryaa addoonkaygaa leh, addoonkaygana waxaan siinayaa wax i weydiistay, maadaama uu dariiq saxa soo maray oo Alla kaliya baryey, Alla kaliya tala saartay, Alla kaliya tuugay. Haddaba intaas markaan ogaana ka gadaal, kitaabkana aan nidhi wuxuu ka hadlayaa dikri iyo waxa weeyaan duco. Waxaa muhiim ah inaan ogaano dikrigu wuxuu leeyahay ama ducada waxay leedahay aadaab. Hadduu qofku aadaabtaas soo maro, Allah subxaana wa tacaala uu ka aqbalay, laakiin hadduu dariiqaas dariiqaan ahayn maro, inaan laga aqbalin u badanto la hoojiyo. 7 aadaab ah oo muhiim ah oo qofka laga rabo ayaan markaa ka hormaraynaa kitaabka. Toddobadaas waxay tahay midda ugu horeyda, qofku markuu rabo Allah inuu baryo waa inuusan ka bilaabin baryada inuu toos uu yidhi Alla waxaas isii, waa inuusan ka bilaabin. Maxaa la rabaa? Inuu Ilaahay ammaano koo, nabiga inuu ku saliyo sala allahu alay slam labo, asagu dulmi iyo gardarro inuu sameeyey oo dunuub shaqaystay dhibaata uga timaado inuu qirto. Saddexdaa shay waa inuu isagu hormariya intuusan Ilaahay baryin. Qur-aanka iyo sunnada labaduba taasay barya. Waxa weeyaan inta uusan addoonku Alla baryin waxaa la rabaa inuu horta Alla ammaano. Waa dariiqii nabiyaalka. Alla waa inaad ammaanto, alxamdulillah hadaad tiri Alla waa ammaanta. Nabigana waa inaad ku sallido sala allahu calay wasalam. Kadibna waa inaad qirato adugu inaad samayday dulmi iyo gaabin aad xaqa Alla ka gaabiday. Taasaa la rabaa. Qur-aanka fiiriya, nabiyullaahi Ibraahim Ilahay inuu baryuu rabaa. Intuusan baryin ayuu wuxuu ka hormariyey ammaan Ilaahay. Fiiri, aladii khalaqanii fa huwa yahdiin, Ilaahay waa midkii abuuro i hanuuninaya. Waladii huwa yudcimunii wayasqiin, Alle waa midka iquudiyo cabitaanka isiiye. Waidaa maridtu fa huwa yashfiin, Alle markaan jirrado waa axadka i caafiya. Waladii yumiitunii uma yuxyiin, Alla waa midka idilaya ila noolaynaya. Waladii admacu an yakfira lii khadii'ati yowma addiin, Rabbigay waa midka aan damcayo inuu ii dambi dhaafo gafkayga ii dhaafo maalinta abaalmarinta. Intaas Alluu ku ammaanay. Intaas markuu Alla ku ammaano shan arrimood Ilahay weydiistay. Fiiri, markaasuu yihi rabbi hablii xukman waalxiqnii bisaalixiin wajcal lii lisaan. Baryo markaasi ka dambayda. Markuu Ilaahay ammaanay ayuu yidhi rabbi hablii xukman, Ilaahayo xugun isii. Waa maxay? Cilmi iyo fahm alla isii, cilmi iyo fahm alla isii. Wa alxiqnii bisaalixiina, dadka wan wanaagsanna Alla igu dar. Ilaahay wuu ka aqbalay kulligood ilaa hal su'aala maahan. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, Ilaahu dadka iga dambeeyo ammaan dhexdooda iya oo dad i ammaana Ilaahu ka dhig dadka iga dambeeyo. Wajcalnii min warahati ljannati naciim, Ilaahu waxaad iga dhigtaa dadka jannada layskugu barwaaqeeyo, dadka dhaxli doono jannada geli doono Allow igu dar. Waqfir liabii inahu kaana min addaaliin, Ilaahu aabbahay u dambi dhaaf, dadka baadiyaysan uu ka mid yahay aabbahay. Aabihiis Azar gaalu ahaa. Intii kale waa laga aqbalay, taasaa aan laga aqbalin oo ah Allow aabahay u dambi dhaaf. Asaga laftigiisana Nabi Ibraahim markuu ogaaday inaan loo dambi dhaafay waa ka laabtay. Fiiri, falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu. Markay u caddaatay aabiis inuu cadow Ilaahay yahay, beri uu ka noqday aabiis inuu gaal yahay markuu ogaaday oo gaalnimadii ku dhintay. Fiiri, intii kaleeto Allah waa ka wada aqbal. Marka dariiqadaas ayaa la rabaa. Markaad Allah rabto inaad tuugto waa inaad ka hormarido inaad ammaanto, weliba inaad tawxiid ku ammaanto, aduguna aad dulmiga aad qirato. Fiiriya nabiyullaahi Yunus, Ilaahay markuu ka warramayey nabiyullaahi Yunus Dhanuun, Ilah wuxuu yidhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta. Nabiyullaahi Yunus Markii libirigu laqay, badduu ku dhaqay ku dhacay, libiriyaa laqay, malay weyn aa laqay, dalaq calooshiisa isagoo ku jiru dhawaaqay, calooshii isagoo ku jira oo baddii ka koraydo oo daruur ka koraydo oo mugdiga habeenku ka koreeyo oo afar mugdi meesha ugu hooseyda uu ku jiro uu dhawaaqay caloosha dhexdeeda. Markaasu wuxuu yidhi: "An laa ilaaha illaa anta." Horta taasuu ka bilaabay Ilaahay inuu tawxiid u kala yeelo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Subxaanaka, Ilaahow nuqsaan malihi, ceeb malihi, Ilahay wadaanku nastaha." Fiiri, Allu ammaana. Markuu Alla ammaanay, uu asagu wuxuu qirtay inuu dulmi sameeyey. Wuxuu yidhi: "Innii kuntu min aldaalimiin, Ilaahu anuu dhaalimiintan ka mid a." Fiiri, saas darteeda Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam Abubakar Sidiiqa wuxuu weydiisay duca uu ku ducaysto. Muxuu ku yidhi? Waxaad ku tidhaha, u yidhi: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfiratan warxamni inaka anta algafuur raxiim." Ma rabta, Abubakar, ducaad ku ducaysato? Waxaad tidhahdaa: "Allahuma inii dalamtu nafsi, Ilahu anugu nafteyda anaa dulmiyey. Dhib kasto adduunka ii yimaada ama aakhira ii yimaada waa qaladaan anugu geystuu ka yimi, dembi anugu aan galay uu ka yimi." Saas dheh yidhi oo dulmi qiro. Kadib waxa weeyaan Ilaahay bari. Soo ma jeedid? Nabiyullaahi Aadam sidoo kaleeto, "Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna." Nabiyullahi Aadam iyo Xaawo markay la baryaayeen maxay ku bilaabeen? "Rabbanaa dalamna anfusana, Ilahu nafteena annagaa dulminay." Marka dariiqada nabiyaalka iyo saalixiinta waxay tahay markay Alla baryayaan kama bilaabaan baryada. Waa inay Allah ammaanaan, waa inay Ilaahay tawxiid u kala yeelaan, waa inay naftooda dulmi u qirtaan. Nabigana waa in lagu saliyo sala allahu caleyh wasalam. Haddaadan Alla ammaanay, nabigana ku sallin, baryadii in lagaa aqbalo adigaa ka tegey, adaa ka degdegay. Saas darteeda nabiga sala allahu alay wasalam ninuu arkay oo Ilaahay tuugaya oo aan nabigana ammaanin, Ilaahayna nabigana aan ku sallin, Ilaahayna aan ammaanin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: "Cajala haada, kan waa degdegay, in laga aqbalo asagaa ka degdegay." Degdegtaan waxay keentay in waxba laga aqbalin. Soo ma jeedid? Saas darteeda nabigu ku yidhi sala allahu alay slam ninkaas ama nin kale wuxuu ku yidhi: "Idaa sallaa axadukum falyabda bitamjiidi rabbi." Qofkii markuu tukana horta Rabbi ha ammaano, wathanaai caleyhi, Allah ha tilmaamo, uma yusallii cala nabiy, kadib nabiga ha ku saliyo sala allahu alay wasalam, uma yadcuu bacdu bima shaa. Markaas ka gadaal wuxuu raba ha ku ducaysto. Markuu Ilaahay ammaano, nabiga ku saliyo sala allahu alay slam, kadib wuxuu raba ha ku ducaysto. Xadiiskaas Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyeen. Ma garad? Marka qofka marka koobaad edebta koobaada laga rabaa waa taas. Tan labaadoo laga rabaa maxay tahay? Tan labaadoo laga rabaa waxay tahay markuu Alla baryayo isagoo qalbigiisa meel kale ka fakera waa inuusan iska dhawaaqin. Carabka lama rabo inaad Alla kaliya ka barido. Waxaa la rabaa qalbigaaga inaad soo xaadirido oo Ilaahay weynaa qalbigaaga adoo waxa weeyaan u khaalis yeelaya oo Ilaahay ka rajaynaya wax uu aad ka baryaydo inuu ku siinayo oo Ilaahay ka cabsanaya caradiisa iyo cadaabkiisa inaad barido adoo qalbigaagu xaadir yahay oo isku dullaynaya Ilaahay. Taasaa la rabaa. Nabiyaalku saasay ahaa jireen. Ilahay markuu nabiyaalka tilmaamaya muxuu yidhi? "Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana." Nabiyaalku waana tuugi jireen oo Alla yidhi "raqaban wa rahaban", ayagoo jacayl noo qaba oo damac ku jiroo na rajaynaya inaan wax siino, ayagoo cabsi ku jirto oo naga cabsanaya ayna tuugi jireen Ilahayna nabiyaalku. Wa kaanuu lanaa khaashiciina, waana isku kaana dullay jireen Ilahayna nabiyaalku. Marka dariiqa nabiyaalko la raba waxay tahay qofku markuu Alla tuugayo maahan isagoo qalbigiisa meelka iska qaafila inuu yidhi Allow inuu iska yidhahdo maahan. Waxaa la rabaa qalbigiisa inuu soo xaadiriyo oo qalbigiisa waxa weeyaan inta soo xaadiriyo isagoo Ilaahay cabsidiisa dareemaya, Ilaahayna rajaynaya inuu wax siinayo oo aan quusan inuu Ilaahay tuugaa raba oo isku duleeyo. Edabta saddexaad oo la rabaa waxay tahay qofku markuu Alla tuugayo waa inuu gooyo: "Ilaahayo waxaas isi, Ilaah waxaas isi," waa inuu yidhahdo. Waxaan la ogolay inuu yidhahdo "Ilahayo waxaas isi haddaad rabto adugu." Oo lama ogola taas. Nabigu waa diiday sala allahu alay wasalam. Nabigu wuxu uhi: "Idaa dacaa axadukum falyaczim ilmas'ala walaa yaquulanna allahuma in shi'ta acdinii fa inahu laa mustakriha lahu." Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, qof inin ka mida markuu ducaysanayo baryada ha gooyo, ha yidhahdo "Ilaahu isi," yuusan dhihin "Ilaahu adugu haddaad rabta isi" yuu dhihin. Hadduusan rabin Ilaahay mawala cid dirqi kartaa jirta. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslima. Soo ma jeedid? Taasna waa muhiim. Arrinta afraad oo la rabo waxay tahay qofku Allah markuu baryayo oo aad rabto Ilaahay danahaaga inaad weydiisato oo aad Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala baahidaada aad u sheegato, waxaa la rabaa inaad baryada qarsato. Waxba ha la jahrin. Microfon inta meel ku rakibato inaad qayladhaamido uma baahnid, inaad meel ka qaylido uma baahnid. Maxaa weeye? Waxaad samayn hoosaad Ilaahay u tuugin. Allaha aad wax weydiisaydo keliya had maqashiin, cid kale maqashiin maydid. Fiiri, taasaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, saas Alla ku amray: Ilah wuxuu uhi: udcuu rabbakum, wa Rabbigiin barya, tadarucan, idinkoo isku dullaynaya, wa khufyatan, idinkoo qarsanayo, cidna iska maqashiinayn. Saas darteeda Xasanulbasri oo taabici ah wuxuu dhihi jiray: kaana almuslimuuna yajtahiduuna fi ducaa, muslimiintu waxay ahaan jireen dad baryada ku dadaala, walaa yusmacu lahum sawtun, codna lama maqli jirin, in kaana ilaa hamsan, haddiiba uu jiro waa cod hoose, fii maa baynahum wa bayna rabbihim. Codkooda wax kale maahayn, ayaga iyo Rabbigood ayuu udhexeeyey, Ilaahayna wax walbaba maqla. Marka cod hooseeya Ilahay inaad ku tuugto, taasaa la rabaa hadaad rabto Ilahay inuu baryada kaa aqbalo. Taasaa la rabaa inaad baryada waxa weeyaan aad Ilaahay ku tuugto haddaad rabto inuu kaa aqbalo. Waa aadaabta waxa weeyaan baryada qofku markuu Ilaahay ku tuugo laga aqbalay ka mid tahay. Adabta shanaad waxay tahay oo la rabo qofku markuu Ilaahay tuugayo si Ilaahay uga aqbalo inuu ku celceliyo baryada. Ilaah waxa si markuu ilah inuusan ka gudbin, saddex goor ugu yaraan ku celi, saddex goor ugu yaraan ku celi. Nabiga sala allahu calayh wasalam sidaasuu ahaa. Marka nin reer baadiyaha maalin aan usoo ninaa soo galay, saxaabi ah, fiiri, masaajidkuu soo galay, masaajidkuu soo galay. Waxa wey inuu reer baadiyaha xadiiskuma jirin. Masaajidkuu soo galay, markaasuu waxa weeye wuxuu yidhi: rasuulka Allah, xoolihii waa baaba'een oo waddooyinkii waa go-een, Rabbi noo baray Ilahay inuu roobna siiyo. Fa rafaca rasuululahi sala allahu alay slam yadihi, gacmuu kor u taagay nabigu. Markaasuu yidhi: allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. Saddex gooruu ku celshay nabiga sala allahu alay wasalam. Isla isagoo taaganoo khudbadii jumcada wada ayuu waxa weeye roobkii soo daatay. Ilaa hal usbuuc, ma garatay, 7 maalmood ayuu roobkii socday. Marka waxa weeyaan waa inaad ku celcelido baryada, waa inaad ku celcelido baryada. Adabta lixaad oo laga rabo qofka markuu Alla tuugay waa inuu gacmaha kor u taago, waa inuu gacmaha kor u taago. Xadiiska hadda aan sheegnay Bukhaari iyo Muslimaa wariyey, gacmaha inuu kor u taagaana ku jirtay. Sidoo kaleeto axaadiis aad u fara badana ayaa waxa weeyaan tusayda. Waxaa ka mid ah axaadiista tusayda xadiiska Cumar ibn Alkhadaab, maalintii Beder ee muslimiinta iyo gaaladu isku soo safteen, muslimiintu 1000 gaal ayay ahaayeen oo hubaysan, saxaabaduna 300 iyo dhowr iyo toban iyo dhowr iyo toban.
Mushrikiinta.
Ha.
Mushrikiinta kuna.
Kufaartu 1000 gaalay ahaayeen, saxaabaduna waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban. Kufaarta marka waxa weyan 1000 gaalay ahaayeen oo hubaysan, muslimiintuna maxay ahaayeen? Waxa weyan 300 iyo dhowr iyo toban. Nabigu markuu arkay sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan wuxuu yihi Cumar ibnu Khadaab: fastaqbala nabiyullah, qiblada u jeestay. Fiiri, waa inaad qiblada u jeesataa la rabaa, gacmahana kor u taagto, gacmahana inaad kor u taagto, qibladana u jeesato. Waxa weeye nabigu qiblada u jeestay, gacmahana koruu u taagay. Uma madda yadayhi u yidhi, markaasuu u qayla dhaansaday rabbigiis: allahuma anjiznii maa wacadtanii, ilaahow ii oofi wixii aad ii ballan qaatay. Allahuma aatinii maa wacadtanii, allahu isii waxaad ii ballan qaaday. Waxa weeyaan wuu ku celceliya nabigu sala allahu calayh wasalam, ilaa gacmaha kor u taagay, qibladana waa u jeeday, ilaa go-ii oo kor u saarnaa uu gadaal u dhacay. Abubakar baa u yimid, markaasuu inta go-i soo qaaday uu waxa weyan garbaha u saaray nabiga sala allahu alay waslam. Markaasuu yihi: rasuulka allow, waa kugu filanta baryadaanu, Ilaahayna waa kuu oofinaya wuxuu kuu ballan qaaday. Sidaas buu ku yidhi. Taas marka maxay ku tusaydaa? Waxay ku tusaydaa in qiblada loo jeesto marka Alla la baryayo, gacmahana sare loo taago, gacmahana sare loo taago, gacmahana sare loo taago. Taas ayay ku tusaydaa. Sidaasoo kaleeto waxaa la rabaa oo ka mid a nabiga sala allahu alay sl xadiiska saxiixa sida ka sugnaatay, wuxuu yidhi: ina allaha xayiyun kariimun yastaxyi idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifraa khaa'ibatayn. Ilaahi weynaa waa mid xishood badan, waana mid deeq badan, uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Alle waa mid xishood badan, waana mid deeq badan oo wax bixin badan. Qofku markuu gacmaha alle xaggiisa u taago, fiiri, qofka halkuu gacmaha u taagin, Ilahay xaggiisa u taagin, koraa loo taagin gacmaha, hoos loo taagin maaha de, koraa loo taagin, alle xaggiisaa loo taagin gacmaha. Markuu addoonku gacmaha taago oo alle xaggiisa u taago, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa inuu ku soo celiyo labadii gacmood oon waxba ku jirin. Ilaahay waxba ugu soo ridaa, fiiri, wixii uu weydiisto ugu ridaa. Saddex maado no, saddex maado Ilahay mid siiya qofku markuu tuugo: inuu wuxuu weydiistaba gacanta ugu soo rido, iyo inuu waxa weeyaan balaayo kusoo socotay uga celiyo baryada, iyo inuu ajar meel ugu dhigo. Marnaba ku qadi maydid. Marka inaad Ilahay iska tuugto wey. Sidaas darteeda gacmaha inuu kor u taagaa aadaabta muhiimka ay ka mid tahay. Aadaabta toddobaad waxaa ka mid ah qofku markuu alla baryayo af wasaqa waa inuusan alla ku baryin oo uraya, waa inuu afkiisa nadiifiyo, isagoo cadayday oo afkiisu nadiif yahay uu Ilaahay tuugo. Maxaa yeelay afkaada markaad nadiif ka dhigto, Ilaha raalli kaa noqon, cadayga Ilaahay baa raalli ku noqda. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Cadaygu Rabbina raalliyuu ka dhiga, alla raalli ku noqda, afkana daahiru kaaga dhigi.
Marka aadaabtaas toddobadaa asbaabta keeni kartay ka mid tahay in baryada Ilahay kaa aqbalo, in baryada Ilaahay kaa aqbalo. Waxaa kaloo muhiiman raban ku daraynaa waqtiyaal gooni ah oo baryada Ilaahay si gooniya u aqbalaa jirta. Inaad waqtiyaalkaas la raadsata waa muhiim. Waqtiyaalkaas waxaa ka mid ah thuluthu leyl alakhiir, habeenku markuu saddex isku dhigo oo waxa weeyaan laba meeloo tagto. Marka habeenka saddex loo qaybiyo ee laba qaybood ay tagto, hal qaybuhu harto, markaasoo kaleeto baryada lama soo celiyo. Ma garad, lama soo celiyo. Sidaasna Nabi Maxamedaa sheegay sala allahu alay wasalam. Xadiis Bukhaari Muslim ah ayaa nabigu ku sheegay sala allahu caleyh wasalam, oo nabigu wuxuu yidhi: yanzilu rabbunaa kula leylati ilaa samaai dunya. Rabbigeen wuu u soo degaa habeen kasta samaau dunya xiina yabqaa thuluthu leyli alakhiir, marka habeenka saddex loo qaybiyo qaybu markay ka harto. Rabbi markaas wuxuu leeyahay: man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i baryayoon ka aqbala. Rabbi yaaba leh, fiiri ka waran qofka saacadda iska hurdayay. Rabbina wuxuu leeyahay: yaa i baryayoon ka aqbala. Adigana waxa weyan baahi socotaad, kulligaa baahi socotaad, caafimaadaad u baahanta, jannaad u baahanta, risaaqadaad u baahanta, duriya dayiba, awlaad baariyaad u baahanta, balaayooyin dhaman in Alla kaa magan gelshaad u baahanta, cadaab Alla kaa magan gelsho, cudur Alla kaa magan gelsho, balaayooyinka cabsida, gaalada, cadowga, makriga, kulli intaasoo dhibaato oon la koobi karin in Ilaahay kaa badbaadiyaad u baahanta, intaasoo wanaag iyo khayr ama Allah inuu kusiyaad u baahanta. Waxaasoo dhan cid kuu awoodo Allahayn ma jirto. Rabbulcaalamiina wuxuu leeya: yaa ituugaya oon ka aqbala? Markaasaa iska seexata. Ka war, waa ayaan daro. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: man yas'alunii fa ucdiya, war yaa wax i weydiisaayoon siiya. Saasuu Alla leeyahy. Markaas saasuu leeyahy: Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo u dembi dhaafa uu Alla leeyahy. Waa xadiis Bukhaari Muslim ah. Marka saacaddaasoo kale inaad isku aadido aaday u wanaagsanta. Waxaa ka mid a waqtiyaalka muhiimka ah ama waxa weeyaan salaada markaad tukaydood sujuudsantahay ood wejiga ku haydo dhulka, ood Ilaahay weynaa xibnahaaga xibinta ugu qiimaha badan ee wejiga ugu sharafta badan markaad dhulka dhigto ee aad Allah isku dullaynaydo, markaas waa marka addoonku Alle ugu dhow yahay, baryadan Alla ka aqbalo. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku Rabbi wuxuu ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay, marka uu sujuudsan yahu Rabbi ugu dhow yahay. Fa akhiru ducaa, baryada badiya. Xadiis saxiix Muslimka. Xadiis kale wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalama: wa ama sujuud fajtahiduu fiihi biducaa, war markaad sujuudsantihiin baryada ku dadaala, fa inahu qaminun an yustajaaba lakum. Xaqiiqo waxaa ah in laydinka aqbalayo, waa xaqiiqo, maaha wax shaki ku jiro. Nabi Maxamedaa sheegay sala allahu alay wasalam, ana xadiis Muslim uu wariyey. Waxaa ka mid a maalinta jumcadoo kale. Maalinta jumcadoo kale baryada in aad u badiyo, saacatulijaaba ku jirta. Nabigaa sheegay sala allahu caleyh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi maalinta jumcada waxaa ku jirta saacad uusan waafaqayn qof muslimah oo taagan oo tukanaya oo Alle uu qayr weydiisto ilaa Alla waa siiya. Bukhari Muslim xadiiskaasna wariyey. Waxaa ka mid ah dubur salawaat almaktuubaat, salaadaha shanta ah oo waajibka ah qofku markuu ka baxo baryada waqtiyaalka la aqbalay ka mid ta. Oo xadiis saxiixa nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey: ayu ducaai asma? Rasuulka Allow, baryada tee Ilaahay ugu aqbali ogyahay? Baryada Ilaahay ugu aqbali ogyahay waa tee? Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: jawfu leyli alaakhir, habeenka waqtigiisa dambe, wa duburu salawaati almaktuubaat, iyo salaadaha shantaho waajibka mid gadaalkooda marka salaadaha laga baxo, waqtiyaalkaas Ilaahay labada waqti uu duca ugu aqbali og yahay weeyaan. Xadiiskaas Abu Daawuud ayaa wariyey, macnahaas tusaya raqamka 3499. Marka waqtiyaalkaas waxaa ka mid a waqtiyaalka baryada aan la soo celin marka muslim iyo gaala dagaalamayaan. Muslim iyo gaala markay dagaalamayaan oo laysku soo safto, gaalna halkan ka soo jeedo, muslimna dhankan, markaas waxa weeyaan baryada lama soo celiyo. Nabiga sala allahu alay sl wuxuu yidhi: thintaani laa turadaan ow qala maa turadaan. Ha, laba duco in la soo celiyaaba waa yarta, horaa laga aqbalaaba labadaas. Markaa nabigu wuxuu sheegay waxa weye waxaa ka mid ah wa cinda alba'si xiina yulxamu bacduhu bacda. Waxa weeyaan marka dagaalku jiro ee waxa weeyaan birta laysku bilaabo, macnaha dagaalkii bilowdo, markaas weeye. Waxaa ka mid a waqtiyaalka baryada aan la soo celin oo baryada la aqbalo adinka iyo aqinka dhexdooda. Adinka markaad maqasho dhammaadood inta adinka ajiibto nabiga ku sallido sala allahu calayh wasalam, baryada markaas aad Ilaahay tuugto lama soo celiyo. Oo nabiga xadiis saxiixa ka sugnaado nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yuraddu ducaau bayna alaadaani waaliqaama.
Adinka iyo aqinka dhexdooda baryada lama soo celiyo, waa la aqbalaa, horaa laga aqbalaa, Ilahay kugu soo celima. Waana xadiis Abu Daawuud uu wariyey, 5000, cafwan, 5000 maahana, waa 521 wey, 521 ayuu ku wariyey Abu Daawuud. Tirmidina wuxuu ku wariyey 212. Marka waqtiyaalkaas in si gooniya loola raadsado. Waxaa ka mid a waqti meelaha ducada si gooniya lagu aqbalo, qof muslim oo kaa maqan inaad u ducaydo, qof walaalka oo kaa maqan inaad u ducaydo, ayadana waxa weeyaan waa mustajaabo oo dacwada Ilaahay uu aqbalay ka mid tahay. Ayadana xadiis saxiixa oo Muslim uu wariyey ayaa ku soo arooray. Asbaabo waxaa jira baryada qofka Ilahay inuu ka aqbali diido keena, waa inuu qofku ka fogaado hadduu rabo baryada in laga aqbalo. Asbaabo waxaa jira in Ilaahayba ka aqbali diido keenaya, oo waa maxay? Waxay tahay kow, inuu dembi ama qaraabo goysnimooba ku ducaysan. Qof muslim ahoo qaraabadiisii oo baahana usoo socda, markaasuu leey Ilahu hay tusin. Qofkii waa qaraabo goysnimo kaas, ama waxa weeyaan dembiyuba Ilahay weydiisan, wax dembiyoon xaaraana uu Ilahay weydiisan. Wuxuu leey Ilaahu ii fudude waddan gaalo inaan tago uu leey, xaaraanu Ilahay weydiisana ka war, xaaraanna Ilaahay ma yeelo. Wax xaaraanu Ilahay ka barya, Ilaahu rabbiyo mar un Maraykanka igee uu leey, ha allow meel un kufaaru joogto, reer Yurub allow mar waddan reer Yurub igee uu leey. Fiiri, xaaraanu Ilahay weydiis, war Ilahay caasin, taas Alla kaa aqbali ma. Ama tag ama ha tegin, haddaad tagto xataa Alla kaama aqbaline un waxa weeyaan waa dembigaagii iyo macaasidaadii oo waxa weya musiibo kugu sii dhacday wey, musiibo kugu sii dhacday weye. Baryo la aqbalay lama yidhaha taas. Marka waa dembi inaadan weydiisan Alle. Ha qabiilkaaga iyo qabiil kala dagaalama, markaas waxaa leed Ilahu qabiiladayda u gargaar. Acuudu billah, waa dembi inaad sidaas tidhahaba dembiba. Ma Ilaaha waxa weyan qabiil qabiil la dagaalamayo, muslim isdilaya, miyaa Ilaahay weynaa dulmi weeye? Ma dulmiya Alla u gargaara? Waa dulmi. Calaa kulli xaal, wax kastoo macsiya Ilahay haddaad weydiisato dembiyay kugu tahayba, iska daa in lagaa aqbale. Qaraaba goysnimo haddaad Alle ka barido, iyadaaba dembi kuugu filanba. Marka waxaa kaloo la rabaa inuu iska ilaaliyo waxa weeyaan tacjiilka. Waxyaalaha asbaabta keena inaan Ilaahay baryada aqbalin waxaa kamid a inuu inta Ilahay baryo yidhahdo waaba waana ducaysta dhowr goor laygamana aqbalin. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi waxa weeyaan qofka Ilaahay waxa weeyaan markuu Ilaahay baryo waa laga aqbalaa hadduusan dembi ku ducaysan, qaraaba goysnimana uusan ku ducaysan, waxa weeyaan uusanna degdegin. Waa maxay degdegidda? Degdegid waxa weeyaan nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, degdegid waxaa la yidhahdaa inuu yidhahdo Allaan baryay laygamana aqbalin. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, qofku markuu Ilaahay baryo saddex maadaam mid la siin, wixii uu weydiistay in la siiyo. Ko, in waxa weeyaan aakiro loogu dibdhigo, ajar looga dhigo. Labo, iyo in dhibaato kusoo socotay looga leexiyo. Saxaabadu markuu hadalkaas yidhi aad ula yaabkaas yidhi rasuulka Allo, marka baryada waaba badaynaaba, mar kastoon Alla barino so ama in nala siiyo, in dhib nala ka celsho, in ajar meelna loo dhigo, saddexda sow ma ahan, waan badinaynaa. Markaasuu nabigu yidhi Allah ka badan, si kastood u badidaan saddexdaasa mid Alla idin siina, ee wax Alla qasradiisa ku jiraa ma dhammaanayaan wey. Asbaabaha keena qofka inaan wax laga aqbalin waxaa ka mid ah inuu xaaraan cunay. Qof xaaraan cunay, dhar xaaraana xiran, waxa weeyaan xaaraan labisan, Ilahay wax kama aqbala, isaga isdaalinaya. Nabiga sala allahu alay slam wuu ka sheekeeyey waxa weeyaan in waxaa dhacayuu yidhi qof waxa weeye nin oo basaasan oo boor leh oo gacmaha u taagaya cirka oo le yaa rab yaa rab, wa madcamuhu xaraamun, cuntadiisu waa xaaraam, wa mashrabuhu xaraamun, cabitaankiisu waa xaaraam, wa qudiya bilxaraami, xaaraama lagu koriyey, hilibkiisu xataa xaaraamuu ka samaysan yahay. Fa annaa yustajaabu lidalika, see looga aqbalin yidhi? Waa wax lala yaabee, isaga isdaalin. Qof xaaraan soo cuno, xaaraan labisan oo xaaraan ku dhex jira, baryo lagama aqbalo. Marka qofka raba baryada in laga aqbalo waa inuu ka fogaado oo waxa weeyaan xaaraan cunidda uu iska ilaaliyo. Asbaabahaas waxay ka mid yihiin asbaabaha keena Ilaahay inuusan qofka baryada ka aqbalin. Marka insha allahu waa inaan ku dadaalno asbaabaha keenaya Ilahay inuu baryada naga aqbalo, aana ka fogaano asbaabaha keenaya Ilaahay weynaa inuu baryada naga aqbalo. Dikriga fadli badan iyo wanaag badan ayuu leeyahy. Asbaabaha keenaya Ilaahay baryada inuu naga aqbalo waa inaan ku dadaalno. Asbaabaha keenaya inaan Alla naga aqbalinna waa inaan ka fogaano oon iska ilaalino. Dikrigu wuxuu leeyahy fawaa'id aada u badan. Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa Alwaabil Sayib 79 faa'iiduu ku sheegay, oo ay ka mid tahay shaydaanka waa cayriya, Ilaahay raalliyu kaaga noqon, murugada Ilaahay waa kaaga wadin, farxada qalbigaaga Alla ku shubin, Ilaahay qalbigaaga waa ku xoojin, wejigaaga Alla waa ku nuurin, risqigaaga Alla waa ku waasicin, iyo qeyrkeed. Waad ula laaban kartaa, waad ka eegi kartaa waxa weyan Alwaabil Sayib. Marka kitaabka un baan laqbaynaynaa, matniga yarkaa un baan waxa weeyaan laqbaynaynaa, maadaama kitaab yar Oo faa'iido badan uu yahay. Waxaan rabnaa qofku inuu alfaada uu dikrigaahu akrisanayo macnahooda fahmo, oo uu markaas qalbigiisa uu ku ta'ahuro, oo uu waxa weeyaan ku khushuuco, oo markaasna qofka ajarkiisu ku weynaado. Marka matniga ayaan laqbaynaynaa. Axaadiista uu soo arooriyay, xadiid kastaba isagaa sheegaya waxa weeyaan meesha uu marjiciisa, meesha hoosoo xaashiyada ayuu ku sheegin. Kutubaha Sheekh Naasir bin Albani ayuuna badanaa xukunka uu waxa weeyaan uu u ictimaadi. Marka un wixii markaas xadiiskii markaas dacfi uu ku jiro ama ikhtilaaf ku jiro ayaan un ka tilmaamayna. Inta kale matniga un baan sheegaynaahe, waxa weyan axaadiista takhriijkooda uma banbaxayno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xisnu lmuslim, almuqadima. Ina alxamda lilah, halkaasuu kitaabku ka bilowdaa. Ina alxamda, ammaan wanaagsan, lilaahi allay u sugnaato, Allah mudan, Ilaahay baa ammaan mudan. Naxmaduhu, allaan ammaanaynaa. Naxmaduhu, allaan ammaanaynaa. Wa nastakfiruhu, allaan dambi, wa nastaciinuhu, allaan kaalma ka dalbaynaa. Wa nastaciinuhu, allaan kaalma weydiisayna on ka dalbanaynaa. Wa nastakfiruhu, allaan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wa nacuudu billaahi, allaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkayaga shartooda. Qofka adduunka waxa ku imaanaya iyo aakhiro waxaa dhib ku imaanayaa naftiisa shar ka timid wey. Sida Ilaahay ba yidhi subxaana wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wax allo waxaa dhib idinku dhaca waa wax gacmihiinu shaqaysteen. Saas darteeda dhib kuu imaama adduunka, aakhirana kuu imaa ilaa midaad shaqaysatay maahan. Ilaahay marka naftaada un sharteeda ka magan gal. Wanastakfiruhu, allaan dembi dhaaf weydiisaynaa. Wa nacuudu billaahi, allaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkayaga shartooda. Wa sayi'aati acmaalinaa, camalyaalkayaga xunxunna allaan ka magangelaynaa. Acmaashayada xunxun oo aan samaynay, taas wey waxaan alle ka magangelaynaa. Haddaadan camal sayi'a ood samayday aysan ahayn, Ilaahay dhib kale kaagaba imaanma. Ilahay cidna ma dulmiyo subxaana. Soo ma jeedid? Wax alla waxaa dhib kuu imaanaya waa camal xumood samayduu ka yimi. Marka ayadaas Ilaahay ka magangal. Wa sayi'aati acmaalinaa, camalyaalkayaga xunxun ayaan Ilaahay ka magangelaynaa, oo dunuubta aan samaynay wey aan Ilahay ka magangelaynaa. Man yahdihi llah, qofka Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila, mid baadiyeeya, lahu uma sugnaanin. Axadkii Ilaahay hanuuniyo, qofkii Ilaahay hanuuniyo, qof baadiyey kara ma jiro. Saas darteeda alla marka saasaan u weydiisaynaa oon uga baryaynaa inuuna hanuuniyo, sababtoo ah qofkii alla hanuuniyo cid baadiyey kartaa ma jirto. Waman yudlil, qofka Ilaahay baadiyeeyo oo baadi u qadaray, falaa haadiya lahu, axad hanuuni karaa ma jiro. Qof Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu u qadaray inuu lumo oo dariiqa xaqa uu ka leexdo, cid hanuuni kartaa ma jirto, ma jirto. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah mid la caabudo, xaqun xaq inuusan ahayn, ila Allahu, alla maahan. Wa ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, mid la caabudaa xaq inuusan ahayn, ila Allahu, allah maahan. Makhluuqaadku waxyaalo badanay caabudaan. Nasaarada kiristaankii Nabi Ciise qaara caabudin, hooyadiisay caabudin. Yahuuddii Cusayr oo saalixay caabudin. Qaar malaa'igtay caabudin, qaar geeday caabudin, qaar lo-ay caabudin, qaar tin ayay caabudin, qaara dhagxaan caabudin. Laakiin kulli waxaas la caabudayo axad cibaadadiisu xaq tahay oo cibaadada xaq uluhu ma jiro, Allah maahane. Mu'miniintuna Allahay caabudaan. Inta kale marka cibaadada ay caabudayaan waa gardaro, gar ma ahan, waa gardaro, xaq ma ahan, waa baatil. Sababtoo ah Allah asagaa abuurtay, asagaa ku abuurtay, asagaa ku risaaqa, asagaa ku dilaya, asagaa ku noolaynaya, asagaa haddaad caabuddo janno kugu abaalmarinaya, asagaa waxa weeyaan haddii aad caabuddo janno kugu abaalmarin, haddaad caasidana asagaa ku cadaabi kara. Asagaa marka cibaado xaq u leh. Laakiin wax allo waxyaalaha kaloo la caabudayo, hadday malaa'ig yihiin, hadday nabi yihiin, hadday weli yihiin, hadday geed yihiin, hadday tima yihiin, hadday lo' yihiin, wax allo waxa kaloo la caabudayaa waxa weeyaan haba yaraatee haddaad caabudana nacfi kuuma laha oo wax kuma tari karaan, haddaad cibaadadooda iska daydana dhibaato kuma keeni karaan. Sidaas darteeda wa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan cilmi u leeyahay weeye, aanna qirayaa, dadka kalena ogeysiinayaa, an laa ilaaha, mid la caabudo, xaqun xaq inuusan ahayn, ila Allahu, alla maahan. Alle isaga waa xaq in la caabuda, waxdahu, keligiis xaaluu yahay, laa shariika, mid cibaadada la wadaagaa, lahu, alla uma sugnaanin, oo wadaaga maleh, mid cibaadada lalahu ma jiro. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxameda, Nabi Muxamed, cabduhu, ilahay addoonkiis inuu yahay.
Waa addoon Ilahay, lama caabudo nabiga sala allahu alay wasalam, waa addoon alle. Soo ma jeedid? Wa rasuuluhu, waana ergeygii Alla soo diray. Fiiri, cabduhu markaad tiri maxaad ka badbaadin? Guluwigii inaad nabiga inta derajo addoonnimo ka qaadto ilahnimo gaarsiido waa gaalnimo, soo ma? Waad ka badbaaddo, waxaad tiri waa addoon alle oo isaga lama caabudo. Wa rasuuluhu markaad tirina maxaad ka badbaadin? Nabiga inaad xaqiisii hoos uga dhigto ayaad ka badbaadin. Saas darteeda Ilahay markuu nabiga ammaanayo meelaha ugu sharafta badan wuxuu ku ammaanaa addoon alle inuu yahay, addoon alle inuu yahay Alla ku ammaanaa nabiga. Dheelminta marka laga hadlaya maxaa la yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Waxaa ceeb iyo nuqsaan ka hufan Allah addoonkiisa dheelmiye, waa Nabi Maxamed sala allah. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Ilaahay wuxuu addoonkiisa u waxyooday waxa wuxuu u waxyooday. Fiiri, addoonkiisiyaa lagu leeyay. Marka nabiga ammaan weeye in la yidhaha waa addoon alle, soo ma jeedi? Ee ma aha nuqsaan kuma ahan. Marka cabduhu addoonkiis inuu yahay ayaan qiraya oo isaga cibaadada uusan waxba kulahayn. Haddana wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahan qirayaho, ma ahan bashar caadiyahe, basharka kii ugu fadli badnaa wey oo Ilaaha doorto rasuul ka dhigay. Waa inaadan hoos uga dhigin nabiga xaqiisa, ila hoos haddaad uga dhigtana waad ku gaaloobi, haddaad kor uga qaaddo xaqi Ilahay sidana waad ku gaaloobi. Maxaa lagaa rabaad muslim ku noqon kartaa? Inaad u qirto nabigu inuu addoon alle yahay, rasuulkii alle oo basharka banu aadamkao dhan u fadli badnaa inuu yahay nabigu sala allahu caleyh wasalam. Sala allahu allaha ammaano calayhi nabiga korkiisa, wa aalihi wa calaa aalihi nabiga eheladiisana allaha ammaano, wa asxaabihi nabiga asxaabtiisana allaha ammaano, waman axadna Ilaahay ha ammaano tabicahum raaca saxaabada biixsaanin wanaagga ku raaca oo iimaankoodii iyo acmaashoodii wanaagsanaayo saalixadaha ku raaca ilaa yowmiddiini, maalinta lays abaal mara intii laga gaaro oo qiyaamaha. Yowmuddiin waa maalinta qiyaamaha. Wa sallama Ilaahay ha nabadgelsho nabiga iyo ehelkiisa iyo saxaabadiisa iyo dadka raacaba. Wa sallama Ilaahay ha nabadgelsho tasliiman nabadgelin kaiiran fara badan. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, wuxuu yihi shiiku: fa haada kitaabkan, haadaada waxaa lagu ishaaray kitaabka, fa haadaa kitaabkaanu muqtasarun waa mid la soo gaabiyey, mukhtasarun waa mid la soo gaabiyey uu yidhi. Ikhtasartuhu anaa soo gaabiyu yidhi sheega kitaabkalo, min kitaabi kitaabkaygiyaan ka soo gaabiyey, magaciisa la dhihi jiray Addikru wadducaau walcilaaju biruqa min alkitaabi wa sunna. Kitaabka magacaas leh oo kitaab weyn ahaa kaasaan ka soo gaabiyey. Kitaabkaas afar mujallaa lagu daabacay, dabcaddii oo saddexaad, afar mujallo wey. Marka kitaabkaas weyn ayaan qadar yar ka soo gaabiyo yidhi oo Xisn Muslimkaan ka soo dhex saaray. Ikhtasartu waxaan ku soo gaabsaday yidhi fiihi kitaabka Xisnu Muslimkaa qisma aladkaari, qaybta adkaarta aheed. Waxaan u sababta usoo gaabiyey maxay tahay? Liyakuuna kitaabkaanu inuu noqdo darteedan usoo gaabiyo yidhi, liyakuuna inuu ahaado darteedan usoo gaabiyey khafiifa alxamli, qaadidiisu miday fududda. Soomaalaan arag ina jeebka la isaga rito, waa kitaab fudud. Ha, waxa weeyaan kitaabkan ujeedadan kalaha waxay ahayd u yidhi kitaabka ha fududaado. Ko fil asfaari, safaryaalka loo qaato, safaryaalka marka loo qaadana inuu fududaado, anu taasay dantaydu ahayd u yidhi, taasaa ujeedadaydu ahayd. Waqad iqtasartu waxaan ku gaabsaday u yidhi calaa matni dikri, dikriga matnigiisii. Xataa sheegi maa saxaabiga xadiiska wariyey, sida badan ma sheego. Waxa weeyaan saxaabigii iyo sanad iyo sheegi ma, lafdiga nabiga sala allahu alay slam oo dikriga matnigiisa ah intaasuu ku gaabsan, intaasaan ku gaabsaday. Waktafaytu waxaan ku kaaftoomay yidhi fii takhriiji, takhriijintiisa. Takhriij waxaa la ihahdaa xadiidkan waxaa wariyey kitaab hebel, kitaabaha oo xadiiska wariyo sanadka ku wariya inaad tidhahdo kitaab hebelaa wariyey, taasaa la yidhaha takhriij. Wuxuu yidhi xagga takhriijka hal kitaabaan sheega yidhi markaan ka hadlaayo. Markaasu wuxu yidhi waktafaytu waxaan ku kaaftoomay fii takhriijihi, takhriijintiisana bidikri masderin. Masderka waa kitaabka ula jeeda, kitaabka xadiidka asal wariye wey. Hal kitaab inaan sheego ow masderin ama laba kitaab, intaasaan ku kaaftoomay oo mimaa shay ah masderkaasu wujida xadiidka la helay fil asl, asalkii meeshii laga helay hal masderaan sheega wir ama laba masder, macnaa hal kitaabo asala ama laba kitaabo asalaan sheega wir. Wuxuu yidhi waman araada qofkii raba macrifata saxaabiyi, inuu saxaabiga garto, saxaabiga xadiidka wariyey inuu garto qofkii rabaa, ow ziyaadatan ama wax ka badan fi takriiji, xadiidka takriijintiisa, oo aniga haddaan hal kitaab sheego, mathalan Bukhaarigaan sheegay iyo Muslim, qofkii rabaa inuu ka badan ogaado, bal Bukhaari iyo Muslim kutuba aan ahayn ma wariyeen, qofkii taasoo kale raba, fa calayhi dushiisa waxa ahaaday birujuucu inuu u laabto ila alasli, asalkii. Asalku uu sheega waa kee? Waa kitaabka hadda uu soo sheegay, Addikru wadducaa walcilaaju biruqa min alkitaab wasunna, kitaabkii weynaa oo uu yidhi waa ka soo gaabiye, waa kaasaan ku sheeguu kuleeyahay, si waascahan ugu sheegay waxa weyan meelaha uu ku yaallo. Soo ma jeedid?
Marka wuxuu yidhi: waman araada, qofkii raba, macrifata saxaabiyi, saxaabiga inuu garto, ow ziyaadata, ama wax ka dheeraada, fi takriij, xagga takriijka, fa calayhi, dushiisa waxaa ahday, macnaha fa calayhi waa inuu laazimaa, birujuuci, u laabasho uu u laabto, ila alasli, kitaabka asalka ahaa. Wa as'alu allaha, allaan weydiisanaa, caza, allah haalib ah, wajalla, allaa weyn, biasmaa'ihi, magacyaalkiisaan ku weydiisanaa, magacyaalka alxusnaa wanaagga badan, iyo wa sifaatihi, tilmaamihiisa, tilmaamaha alculaa ee sarreeya, an yajcalahu, kitaabkan inuu ka dhigan weydiisanaa, khaalisan, mid u baraxla oo gaar u ah, liwajhi ilahay, wejigiisa, mid aanan dan kale ka lahayn oon isaga dartiis u sameeyo, Ilaahay u gooniya, Ilaahay inuu ka dhigan weydiisanaa, Allaha alkariimi deeqda badan. Wa an yanfacanii, Ilaahay inuu igu anfacaan weydiisanaa, bihi kitaabka, fii xayaatii, noloshayda, iyo wa bacda mamaatii, geeridayda ka gadaal, intaan noolahay Alla inuu igu anfaco. Oo waa maxay? Kitaabkan qoridda uu qoray waa cibaado, in inta Ilaahay iga aqbalo uu adduunka igu ilaaliyo, Ilaahay igu xifdiyo, oo Ilaahay adduunka igu ayido, oo Ilaahay adduunka iigu gargaaro, aakhirana uu Ilaahay igu anfaco, kitaabkan aan qoray dadka akrisanaya inaan ajar ka helo, aakhirana saas Ilahay iigu anfaco. Marka adduun iyo aakhiraba Alla inuu igu anfaco aanan la weydiisanayo. Wuxuu yidhi: wa an yanfaca, Ilaahay inuu ku anfacaan weydiisaa, bihi kitaabkan, man qara'ahu, qof alla qofkii akriya, qofkii akriyaba, ow dabacahu, ama daabaca, qofkii soo daabaca si dadku usii akristaan, ow amase kaana, qofkii ahaada, sababan, sabab, fii nashri, kitaabkan faafidiisa, inuu dad kale sii gaaro, qofkii sabab u noqdana Ilaahay weyna inuu ku anfaco ayaan weydiisana wey. Innahu alle subxaanahu waa mid nastahan oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayuu ka hufan yahaye, weliyu daalika, arrinkaas isagaa maamula, arrinkaas alle isagaa weli u ah, maamulo u ah. Innahu alle subxaanahu nastihidiisaa nastahaahe, Ilaahay nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayaan ka hufaahon ka fogaynaahe, weliyu daalika, arrinkaas isagaa maamula. Waalqaadiru calayhi, isagaana awooda. Waalqaadiru calayhi, isagaa awooda inuu kitaabkan waxa weye aniga igu anfaco, dadka akhristana ku anfaco, Ilahay isagaa awooda. Wa sala allahu, allaha ammaano, wa sallama, allaha nabadgelsho, calaa nabiyina, nabigeena korkiisa, Muxamedin, Muxamed ahaa, wa calaa ahlihi, ehelkiisana Ilaahay ha ammaano ha nabadgelsho, wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisana allaha ammaano allaha nabadgelsho, waman qofna allaha ammaano nabadgelsho, tabicahum, raaca nabiga iyo saxaabada, biixsaanin, wanaag ku raaca, ilaa yowmi ddiin, maalinta lays abaal mara inta laga gaaro. Waxaa qoray yuri mualifka kitaabka alifay Saciid ibn Cali ibn Wahab Alqaxdaani, oo bisha waxa weya Safar 1409kiian qoray yiri. Fadlu dikri, dikriga fadligiisa uu markaas ka bilaabay. Fadlu dikri, dikriga fadligiisa. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Allah waa sarreeyaahe, fadkuruunii, wardadow ixusa, adkurkum, waan inin xusaahe. Ixusa, fadkuruunii, ixusa, bidaaca, daaca igu xusa, oo waxa weeyaan awaamirtayda qaata, waxaan idinka reebayna ka fogaada. Sidaas weeye ixusa. Xuska Ilaahay waxa weeyaan kulli daacadiis oo dhan wey. Waa inaad daaca Ilahay ku xusto. Wax kastuu ku amray Ilaahay markaad uu ku amray samaynayso, Ilaahay baad xusaydaa. Wax kastuu kaa reebay markaad ka tegaydo, dar Alle uga tegaydana, Ilaahay baad xusaydaa, Ilaahay baad xusaydaa. Marka fadkurunii, war ixusa oo daacadayda igu xusa, inaad i adeecdaan igu xusa. Adkurkum, waan idin xusaah, waan idin xusaaho, waxaan idinku xusin haddaad i xustaan bilmaqfirati waraxma, inaan inin dembi dhaafo, inaan inin naxariisto ayaan idinku xusin. Marka ixusa aan idin xusin. Qofka hadduu Ilaahay ku xuso daacada Alleh oo daaca Alleh, wuxuu ku xusayaa inuu dembi dhaafo u naxariisto. Hadduu macsi ku xusana, caradiisa iyo lacnadiisu Alla ku xusin. Walaa takfuruuni, haygu kufrinina. Oo waa maxay? Caafimaadka, indhaha, dhagaha, caqliga, kulli wax alla waxa aad nicamta haysataan anaa idin siiyey, daacadayda u adeegsada. Ilaahay weyna indhaha uu ku siiyey, dhagaha uu ku siiyey, caafimaadka uu ku siiyey, dhaqaalaha uu ku siiyey, caqliga uu ku siiyey, cilmiga uu ku siiyey, kulli waa nicam Ilaahay. Nicamtaas shukrigeedu waxa weeye qalbiga inaad ka qirto Ilahay inuu nicamta kuu galay, afka inaad uga shukrido tiri alxamdu lilah, daacadiina aad u adeegsato nicamtii uu ku siiyey. Waa inaad Ilaahay daacadiisa u adeegsato. Indhihii uu ku siiyey maxaad u adeegsan? Waa inaad daacadiisa u adeegsato, Ilahay ku caabuddo, ood Qur-aanka ku akrido, ood diinka ku barato, ood xaqa ku fiirido, ood adduunkaagana uga shaqaysato. Dhegihii ku siiyey Ilaahay daacadiisa u adeegso, ku dhegayso xaqa, soo ma jeedid? Adduunkaagana uga shaqayso. Xoogiyuu ku siiyey daacadiisa u adeegso. Dhaqaaluhu ku siiyey daacadiisa u adeegso. Laakiin ka waran indhihii alla ku siiyey, markaasaad Ilaahay ku caasine, Allihii ku siiyey laftigiisaad ku caasine, markaasaad waxaad ku fiirin shaniimooyinka iyo xaaraanta iyo waxa weeyaan telefishinada wasaqda ka socota iyo qurunkaas ayaad ku fiirsan. Waa indhihii Alla ku siiyey day, wax alla kaa xarimaad ku fiirin. Gabadhi inay fiirido nin ajnabi ka waa ka xaaraam, ninkii inuu fiiriyo gabadh ajnabi ka waa ka xaaraam, wuu ku fiirin. Ka war, waa indhihii Alla siiyey wuxuu ku caasin.
Dhegihii Alla siiyo la rabay Qur-aanka inuu ku dhegaysta, muusiqay ku dhegaysan. Ka waran Allihii siiyey ku caasina qofkaas? Ka waran Ilahi wuu ku kufri. Ya dhaqaala Alla siiyey, dhaqaalihii ayuu u adeegsana xaaraan, xaaraan u adeegsan, inuu dad ku dilo, inuu dad ku khiyaano, inuu dad ku dhaco, inuu waxa weeyaan kusoo gato hees iyo muusiq iyo qurun, inuu zino ku raadiyo, inuu qamro ku cabo. Kulli qof kasta oo Ilaahay xalaasha uu siiyey, dhaqaalaha uu siiyey, Ilaahay ku caasina, Ilahay waa ka kufri. Marka war Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay war hayga igu shukriya ee hayga kufrina. Shukriga waa maxay? Saddex shay wey. Nicamta Alla ku siiyey waa inaad daacadiisa u adeegsato, ko qalbigana waa inaad ka qirnaato Alla inuu nicamtan ku siiyey, labo, carabkana waa inaad Ilaahay ka ammaanto ilaa isaga nicamta ku siiyey. Saddexdaba shukri weeye. Ilah wuxuu yihi fadkuruunii xusa adkurkum, waan idin xusaahe, washkuruu lii, war nicamtayda iiga shukriya, walaa takfuruuna, war haygu kufrinina, oo nicamtii aan idin siiyey anugu aniga haygu caasinina. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu yidhi subxaana yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow udkurullaha alla xusa dikran xus kahiiran fara badan. Ilaahay waxaad xustaan xus, xus fara badan. Hal mara maaha, laba ma aha, waa inaad xuska Ilaahay badidaa. Xuska Ilaahay daacadiisa o dhanna waa xus. Markaad tukaydo waa xus Ilaahay, Qur-aanka markaad akraydo waa xus Ilaahay, haddaad soomaydo waa xus Ilaahay, adkaarta iyo tasbiixda markaad akraydo waa xus Ilaahay. Marka xus aad u fara badanoon mar iyo waqti iyo aan lahayn ee mar walba iyo makaan walba oo ku munaasiba aad waa inaad wadaa oodan xuska Ilaahay aadan joojin. Ilah wuxuu yihi subxaana wadaakiriina Allaaha, ragga Ilaahay xusa kathiiran in fara badan, iyo wadaakiraati, gabdhaha Ilaahay xusa kathiiran in fara badan, acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum ayaga makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ragga Ilaahay wax badan xusa iyo dumarka Ilaahay in badan xusa, Ilaahay dembi dhaaf iyo ajar weyn u diyaariyey. Yay yihiin marka? Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay xadiis saxiixa oo waxa weeyaan Abu Daawuud uu wariyey, Abu Daawuuda wariyey 1309 raqamka uu ku wariyey. Nabiga wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam labada isqabta oo gabadha iyo wiilka isqabaa, haddii hurdada mid ka soo kaco oo kii kale uu kiciyo oo laba ragca ay tukadaan, mid walbaa laba ragcoo tukaday, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu qoraa oo ku daraa inay ka mid yihiin wadaakiriin Allah kathiiran wadaakiraat. Fiiri, waa labada ragca kaliya qof walbaa tukaday, midaa soo kacay, kii kale u kiciyey, markaasay laba laba ragco ay tukadeen. Qof walba laba ragco ka badan hadday tukadaan iska daa, waaba kasii fiican, laakiin laba laba kaliya hadday tukadaan, waxa weeyaan Ilaahay weynaa wuxuu ku daraa inay labaduba ka mid yihiin wadaakiriin Allaha kathiiran wadaakiraat. Maxay markaa hadday daakirin yihiin maxay xaq u yeelanayaan? Sidii Qur-aanka Alla ku sheegay, lahum makfiratan waajran cadiima. Soo ma jeedid? Dembi dhaaf iyo ajar weyna Alla siina wey macnaheedu, soo ma jeedid? Marka waxaa la rabaa dad wanaagga isku kaalmaysta inay noqdaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wadkur xus rabbaka Rabbiga fii nafsika nafsadaada dhexdeeda ku xus, tadarucan mutadarican xaalad Ilaahay isku dullaynaydo oo inaad u baahan tahay, daciif tahay, qirayda Ilaahayna qani yahay, qaadir ah, wakhiifatan xaalaad ka cabsanaydo, wa duuna aljahri adoon dikriga kor ula qayliye. Waxbaa qayliye, qaylo looma baahna. Axadka aad xusaydaa qalbiga waxa ku jiro ogyahay, iska daa carab ka soo baxay. Marka uma baahnid inaad qaylo dhaamido, waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay xusto adoo qalbigaaga ikhlaas yahood Ilahay ku xiran yahay. Wa duuna aljahri adoon kor u qayliyeyn, wa duuna aljahri adoon kor u qaadayn min alqawli hadalka, bilguduwi aroorta Ilahay xus, waqtiga subaxda horaa, waqtiga subaxda horaa Ilaahay xus, waa maalinta waqtigeeda hore Ilaahay xus. Wal aasaali galbihiina Ilaahay xus. Aasaal waa jamcu asiilin. Asiil waxaa la yidhahdaa casirka iyo maqribka inta udhaxayda aa la yidhahdaa asiil. Wal aasaali galbihiina Ilaahay xus. Walaa takun ha ka mid noqon min alghaafiliina dadka Ilaahay halmaansan oo qalbigoodu Ilaahay uusan ku xirnayn oo iska socdo sida xoolihii u nool, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu shaawo guto, inuu iska seexdo, sida xoolihii dadka u nool. Xoolaha hadhow la xisaabi maayo, oga wada aakhire markaa tago xoolaha la xisaabi maayo oo la dhihi maayo haye maxaad cibaadahaad soo samaydeen. Laakiin qofka sida xoolihii iskaga socsocda Ilahay ka yeeli mabri waa la xisaabina. Marka war dadkaasa lamid noqon kaafiliinta ah. Wadkur xus rabbaka Rabbiga fii nafsika nafsadaada dhexdeed ku xus. Waa maxay? Siran wey, si qarsoodi Ilahay xus wey. Fii nafsika waa maxay? Siran, qarsoodi Ilahay xus, hala jahri. Tadarucan adoo Ilahay isku dulaynaya. Markaad Alla xusaydo ma ahan inaad waxa weeyaan aad Subxaan Allah, subxana Allah, meel kalaadna ka hadle, qalbigaaga meel kaluba jira. Waxaa la rabaa subxaan Allah markaad ku dhawaaqayda macnaheeda in qalbigaagu taabto. Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog, waa inay qalbigii kaaga jirto oo Ilaahay aad qalbigaaga ku soo xaadirsato weynankiisa. Markaas Ilaahay xus tadarucan, adoo Ilaahay isku dulaynaa, wakiifatan, adoo Ilaahay ka cabsanaa, wa duuna aljahri, adoon kor u qaadayn, min alqowli, hadalka, bilquduwi, aroorti Ilaahay xus. Waqtiga maarka aayaadka waaweyn ay koonka ka muuqanayaan, habeenaa joogay waa la qaadi, maalinaa la keeni, isbeddelka koonka ka socda sooma jeedid? Ilaahay awooddiisii aad ujeeddaa oo daahir oo isbedelaysa oo Ilaahay macnaha waxaan ula jeedaa uu makhluuqii wax ka bedelayo aad ujeeddaa, awoodii allo daahir ah oo koonkiisuu u socday wax ka bedelaya. Hadda fiiri, habeenaa joogay, Ilaahay habeenkii inta wadu maalin keeni, soo uma jeedid awooddii alle? Soo uma jeedid? Marka waqtigaas Ilaahay xus, aad u jeeddo aayaadkii kowniga ahaa oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu kala bedelayo. Wal aasaali, galabyaalkii Ilaahay xus ayadana. Galbihii waa waqtiga la kala bedelaya, maalinaa joogay, maalinkii Ilaaha wadayay, markaasuu habeen keeni. Allaha saas wax u maamulayo awooddiisa aad u jeedo, Allahaas xus waqtigaas. Walaa takun, ha ka mid noqonin, min alghaafiliina, dadka Ilaahay halmaansan oo dikriga Ilaahay ka go'ay. Dad waxaa jira dikriga Ilahay ka go'ay, bal meesha carabkoodu dikriga Alle uu ka ku noolaa lahaa oo uu ka qoynaa lahaa, carabkoodu waxa weya xaaraan iyo cayd iyo diin caayid iyo nabi caayid iyo waaba kufaar kuwaas. Ade kuwa diinta caay ayago waaba iska gaalaba, walaysan muslim ahayn kuwaas. Laakiin qaar kale waxaa jira muslim oo iyagu diin iyo nabi iyo caayayn oo muslima, laakiin haddana carabkii aan wax badan Ilahay ka xusayn. Taasaad arkaydaa kaafiliin iska ah, nasiib daro wey ayadana. Kuwa dee diinkii ku caayay carabkii oo haddee nabiga caayayo, Ilahay caaya, kuwaas ayago iska gaalo, haddee xusba ulisan ka ansaxaynba, dikriba ka ansixima, salaadna ka ansixima hadday tukadaan ilaa ay soo islaamaan. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: mathalu ladii, qofka tilmaantiisa, yadkuru rabbahu, rabbigiis xusaya, qofka rabbigiis xusaya waxa weeyaan tilmaantiisa, iyo waladii, qofka laa yadkuru, aan xusayn, rabbahu, rabbigiis, mathalulxayi, qof nool iyo walmeyiti, qof dhintay ka dhigan yihi. Qofka Allah xusaya ee waxa weeyaan carabkiisa ka xusayo ee qalbigiisa Ilaahay ka xusaya iyo qofka aan Alle xusayn waxay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool. Siday kale yihiin. Qof dhintay wax nacfiya miyuu leeyahy? Malaha, soo maaha? Qofka aan Alle xusayn waa nuucaas, wax nacfiya, wax qiimaa male. Qofka nool waa qof qiima le, soo maaha? Qofka Ilaahay xusaa qalbigiisaa nool, marka nacfiyuu leey. Marka qofka aan Alle xusayn wax qiimaa male. Xadiidkaas Abu Muusa Alashcari Cabdullahi ibnu Qays ayaa nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: alaa ukhbirukum, war miyaanan idiin sheegayno, idinkaga warramayn, bikhayrin, bikhayri acmaalikum, acmaashiina wax u qayr badan, wa askaaha, acmaashiina kan ugu dahirsanaanta badan, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa, allihiina boqorka ah agtiisa camalka ugu qayr badan oo ugu dahirsan, wa arfacihaa, acmaashiina midka ugu sarreeya, fii darajaatikum, darajooyinkiina, oo Ilaahay darajooyinkiina ku dallacsiinayo, wa khayrin lakum, mid idinkaga khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab inaad sadaqaysataan, walwariqi, lacagta fidada leedha inaad sadaqaysataan, wax idinkaga khayr badan ma iniin sheega? Wa khayrin lakum, wax idinkaga khayr badan ma iniin sheegaa, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina oo gaaladiiya, oo fatadribu, aad garaacdaan, acnaaqahum, qoorahooda, ood qooraha ka jartaan oo jihaad aad gashaan, wax jihaadka fadli badan ma iniin sheegaa? Wayadribu, ayagu inay garaacaan, acnaaqakum, qoorihiina, oo idinka ay idin dilaan oo shahaado heshaan, wax ka khayr badan ma iniin sheegaa oo shahaadada ka fadli badan? Ka waran cibaadada intaas la ajire? Qaaluu, waxay dhahdeen saxaabadu: bala, inaadan noo sheegin iska badaa, rasuulka Allow noo sheeg, taas wax la day kara ma baahane, taas noo sheeg rasuulka Allow. Qaala nabig wuxuu yihi: dikrullahi, waa Ilahay dikrigiisa, tacala, Alla waa sarreeya. Fiiri, dikriga Alle marka muxuu ka qayr badan yahay? Ko, dahab inaad sadaqaysato isaga ka qayr badan. Fido waa lacag kaleeto oo waxa wey qalinka ah oo qaaliga ah inaad sadaqaysataan ay dikriga Allah ka qayr badan. Jihaad inaad gashood gaalalaydo asaga ka qayr badan. In adiga gaaladii ku disho shahiid aad noqoto, dikriga Allah ka qayr badan. Intaas o dhan yaa ka fadli badan? Dikriga Alle. Ka warrama. Xadiidka waxaa wariyey Abu Darda Cuwaymir ibnu Caamir radia allahu canhu ayaa xadiidkaas wariyey. Marka waxaa jira meeshaan ishkaal oo waa maxay? Axaadiis saxiixa waxaa ku sugan nabiga sala allahu alay slam ninaa u yimid, markaasuu: rasuulka Allow, cibaada jihaadka la ajar eg iisha. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam: laa ajidu, kuma helayo. Waa ku celceliyey. Wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alay slam: ma awoodaa mujaahidku markuu jihaadka aado inaad soon xirato oo aadan afurin ilaa uu soo laabanayo, salaadna aad gasho oodan salaadaas ka bixin ilaa uu mujaahidku soo laabanayo? Miyaad awoodaa? Waxaan dhacday mujaahidka 4 bilood iska maqnaado, intaas soon ma isku xiri kartaa iyo salaad? Mayuu yidhi nabiga sala allahu alay slam. Taasaa udhigantu yidhi, wax kaloo udhikanna ma jiraan.
Xadiidkan wuxuu leeyahay jihaadka iska daaya, xataa shahaadada jihaadka meesha ugu sarreyda inaad shahaada hesho soo maaha, waxaa ka ajar badan dikriga. See loo jamcin? Waxaa loo jamcin, Xaafid Ibn Xajar ayaa jamciyey, culammadu qaabkay u jamciyeenna caddeeyey. Wuxuu yidhi dikrigan xadiidkaanu sheegaya waa dikri kaamil ah. Oo waa maxay dikri kaamil ah? Dikri kaamil waxaa loola jeeda carabka Ilaahay baad ka xusin ko, qalbigaagana waxaad soo istixdaarsan ama aad qalbigaaga ka dareemin Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa. Ma ahan qof haafil ah. Qalbigii waxaad ku soo xaadirsan ood qalbigii ka dareemin Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa, markaasaad uga cabsan, carabkiina Ilaahayaad uga xusin. Dikrigan horta la sheega waa kaas. Jihaadka uu ka fadli badan yahayna waxa weeyaan qof gaaladii la dagaalamaya laakiin aan dikrigii qalbiga Alle ka soo xaadirsayn, waxoogaa un gacantuu ka ridridin hubki, kaas weeye, saas wey. Laakiin maalan fiiru yidhi, hadday bicagsi dhacdo oo waa maxay? Qofkii gaaladii la dagaalamaya qalbigiisa Ilaahay weynaa ku soo xaadirsanaya cadamadiisa iyo weynankiisa cabsidiisa, iyo mid carabka kaliya Alla ka xusayn qalbigaba Ilaahay kusoo xaadirsayn, waxaa ajar badan waxa weye midkaas jihaadka. Waana midda xadiiska kale nabigu ku sheegay sala Allah alay wasalam. Haddii qofku marka isku darsado oo carabka Ilaahay ka xuso, qalbigiisa Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa kusoo xaadirsado, jihaadkiina uu ku darsadona, waa darajadii ku sarreeyay. Marka sidaasay noqonayaan. Haddii la yidhahdo fiiri, jihaad gooni ah oo aan qalbigii qofkii kusoo xaadirsayn cadamada Ilaahay iyo weynankiisa, carabkiina uusan dikri ka akhrin, gaal kaliya uu hubka la dhici, iyo qof kaliya oo waxa weeyaan qof oo carabkana Alla ka xusaya, qalbigana Ilaahay cadamadiisa kasoo xaadir kusoo xaadirsanaya, waxaa ajar badan qofkan Alla xusaya. Waa xadiiskaana caddaynaya. Haddii waxa weeyaan qofkii waxa weeyaan uu gaaladii la jihaadayo oo waxa weeyaan carabkiina Alla wuu ka xusaya, gaaladiina uu la jihaadi, iyo mid carabka kaliya Alla ka xusayana, jihaadka ajar badan, jihaadka ajar badan. Hadduu isku darsadana oo carabkii Alla waa ka xusin, qalbigii Ilaahay cadamadiisa weynankiisii kusoo xaadirsan, gaaladiina waa la jihaadan, waa darajada ugu sarrayda taas. Marka jihaadka uu ka ajar badan yahay dikrigu waa maxay? Waa jihaad ka khaali ah oo ka maran waxa weeyaan dikrigii iyo istixdaarkii qalbiga ahaa oo cadamada Ilahay uu qalbiga qofka kusoo xaadirsana. Shayga ugu muhiimsan dikrigana waa qalbiga inaad kusoo xaadirsato Ilahay weynankiisa iyo cadamadiisa, ee alfaada kaliya carabkaa ma ku filna, kuma filna. Halkaasaan insha Allah ku joojinayna. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Maxamed.